Shacab ku nool degmada Farlibaax ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala in ay ka caawiyaan horumarinta degmadaas oo xilligan dhibaatooyin ay ka jiraan. Weriye Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa umuurtan ka baarandegaya.
Qaar ka mid ee shacabka ku nool degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV ayaa ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee gobolkan Hiiraan ka howlgala in gurmadyo isugu jira dhinacyada kala duwan ee waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska degmadaasi ay ka caawiyaan. Waxa ayna carabka dadkan ay ku dhufteen in haatan dhibaatooyinka ugu badan ee haysta ay yihiin caafimaad darri iyo weliba waxbarasho la-aan, maadaama halkaasi aysan ka jirin dugsiyadii sare ee ardaydii ka qalin jibisa dugsiyada hoose dhexe ay u gudbi lahaayeen.
Meeshaan waa degmada Farlibaax, degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka jira nimayahow xoogaa mataqaanaayey horumarka bulshada. Iskuulka degmada Farlibaax waxaa weeye aad iyo aad ayuu u tabaryar yahay. Waxaa ka furan dugsi hoose dhexa ka furan, waxaa waaye dugsi sare ma lahan. Mataqaanaayey haddii aan la idmo isbitaalka, isbitaal weyn ma lahan, isbitaallo yar yar waa baraafada ayay leedahay degmada Farlibaax. Waxaan u baahannahay in noola ballaariyo isbitaal aan baraafad ahayn oo isbitaal weyn noolaga dhigo, noola ballaariyo ayaan codsanaynaa. Iskuulka inuu dugsi sare ilaa heer jaamacadeedna la gaarsiiyaan codsanaynaa. Magaalada Farlibaax ee wadooyin ma lahan, biyo ma lahan. Wadada mataqaanaa waddo cari ah, iska boor ah. Magaalada Farlibaax waxay u jirtaa gobolka Hiiraan 45.
Magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxay u jirtaa 45 kilomitir. Waa magaalo nabdoon, waa magaalo nabadgelyo ah, waa magaalo haddii Ilaah idmahayo aad iyo aad u fiican. Xadka Itoobiyana waxay u jirtaa 9 kilomitir ay u jirtaa. Waxaan leenahay degmada Farlibaax welcome. Qof kasta ee danaynaya degmada Farlibaax ee dhahayo in wax ka qabta raba, ama horumar ganacsi ha noqdo ama iskaashi kaleenta ha noqdo, biyo keeni karo, mataqaanaa waxbarasho keeni karo, caafimaad keeni karo, waxaan leenahay walaal soo dhawow, welcome aan leenahay, waan soo dhaweynaynaa gacmo furun. Mataqaanaa Isdhexgalka bulshada degmada Farlibaax waa okay, aad u fiican yahay.
Isdhexgalka bulshada.
Waxaa jooga ururo dhalinyaro, ururo haweenka, wax badan ayaa joogo.
Marka labaad, aniga degmada Farlibaax waa ku dhashay waana ku dhadhalay. Alxamdulillah, shukri, barwaaqii horumaraan ku gaarnay, cadow iyo cadaawana waa iska celinay, alxamdulilah, ilaahan ku mahadinay. Roobna waa noo da-ay. Mideeda kale, degmada waa degmo isku xiran, gudoomiye cusubna loo doortay, ilaaha mahad iyo shukri leh, gudoomiye ku-xigeen.
Haye, dhinaca dhibaatooyinka ka waran degmada, iskuulaadka ilaa dugsi sare ma leedahay? Isbitaal weyn ma leedahay? Wadooyin waaweyn ma leedahay? Maxaa xilligan bulshada aada ugu baahan yihiin?
Meeshaas aadan uga dayacanahay. Isbitaallo waaweyn ma qabno dadka lagu qalo ama lagu baarbaaro. Maxay ma qabno, maxay Allah ku roonaada, iskuul waa leenahay, laakiin iskoolasa sare nooguma dhisno meesha, taas baa ka jirto.
Haye, dhinaca wadooyinka ka waran iyana?
Wadooyin waan u baahannahay.
Waxaan ka rabaa, magaaladan waa magaalo aad u baaxad weyn oo degmo ah. Dhalinyarada aad aragteen oo faraha badan oo meeshan joogto, dugsi hoose ma ahaane dugsi sare ma laha. Baahida noogu badan waa horta waxbarashada. Tan kala xigta, in badan bay abaaro fara badan soo martay magaalada oo ay wax badan xoolihii iyo dadkii iyo wax dhan ku leedeen. Guryaha waad aragteen, sa u badan waa fiiqan yihiin. Waxaba yaraatay taakulaynayana Ilahay xaggiis ma wax bilaadan aan ka helin ma laha. Marka adduunka meesha kastoo joogto iyo cid allaaliya cid kastoo meesha waa nabada, waxaan danaynaynaa in ay si baaxad ay xoogga noo soo saaraan.
Dhinaca caafimaadka ka war.
Dhinaca caafimaadka, Isbitaal weyn oo ilaa iyo qaliin waa u baahannahay.
Isbitaal weyn ima u baahan tihiin?
Caafimaadka aad buu nooga xun yahay. Ayaan hore waxaad ogtihiin si badan inay shuban biyood meeshan ku dhacay, dad badan ilaa dhowr iyo 20 ruux ay ku leedeen. Dadkaas ayaga inkastoo ay gargaar badan aan helin, laakiin wax baahi badan aan nooga dhiman.
Degmada Farlibaax wax badan bay u baahan tahay, xagga sida iskuulaadka, dugsi sare, dugsi hoose, sidoo kaleenta jidadka oo dhib baa gaadiidka ay ku qabta dhib weyn oo maaragtay markay socdaan ay meelaha qaar maaragtay la go'ayaan, la ceerayaan. Ayaantaan ururka dhalinyarada ay nadaafad ku wadaan oo maaragtay dib u dejin dhagax iyo waxba ku wadaan. Waxaa kaloo noo daran biyaha maaragtay aad aad aan dhaliil ugu sheegano oo maaragtay biyaha xilliga la gaaro roobaadka waraabaha iyo dadka ay biyahaas la cabayaan oo godad ay ku jiraan. Waxaa kaloon ka codsanaynaa beesha caalamka, cid alle cidda degmada Farlibaax waxa u qaban karto, inay nabadgelyadeeda waasac tahay, in la soo dhaweynayo, gacmo furan lagu soo dhaweynayo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.